Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo laba qodob. Qodobka koowaad, warbixinta daabacday majalada The Atlantic ayaa muujinaysa kala aragti duwanaanshaha madaxweyne ku-xigeenka JD Vance iyo saraakiisha Pentagonka. Saraakiisha Pentagonka arrimaha ku saabsan dagaalka Iiraan. Maxaa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Vance? Wuxuu shaki geliyey xogta ay ku soo bandhigayaan saraakiisha militariga, wuxuuna ka digay in keydka gantaalada Mareykanka ee si degdeg loo isticmaalo in tani ay daciifin karto difaaca Mareykanka ee dalalka xulafada ah, in dagaalku laftiisa uusan faa'iido cad lahayn. Qiimeynta sirdoonka. Sida lagu sheegay warbixinta, Iiraan weli waxay haysataa inta badan awoodeedii gantaalada. Ciidamadeeda cirka qayb weyn ayaa weli shaqeynaya. Doonyo yaryar ah Iiraan waxay khatar ku yihiin marinka muhiimka ah Strait Hormuz. Khadka khilaafka. Pentagonka wuxuu muujinayaa guulo iyo horumarinta. Vance wuxuu aaminsan yahay in sawirkaasi aanu dhammaystirnayn oo ku qarinayo khatar waaweyn. Kaas waxaa qodobka koowaad. Qodobka labaad, heshiiskii xabad joojinta. Sidee ay Iiraan uga faa'iidaysatay? Sidee ay u dayactiro burburkii dagaalka? Kadib markii xabad joojinta dhaqan gashay 8-dii Abriil, Iiraan maysan u arkin nasasho militari oo ay keliya, balse waxay ka dhigtay fursad degdeg ah oo lagu dayactiro kaabayaasheeda burburay, dib loogu bilaabo adeegyada muhiimka ah, dhiso sheeko siyaasadeed oo ku saabsan adkeysi iyo soo kabasho. Dayactir degdeg ah kaabayaasha. Iiraan waxay xoogga saartay waxyaabaha sida dhaqsiyaha leh loo hagaajin karo: jidadka, tareenada iyo buundooyinka, garoomada, dayactirka isku socodka gudaha. Tusaale ahaan, buundooyinka oo ku taala Qom ayaa la sheegay in lagu dayactiray wax ka yar 40 saacadood, taasi oo fariin u dirtay bulshada in dalka uu si dhaqso leh u soo kabanayo. Qorshaha military oo qarsoon. Inkasta oo faahfaahinta la qariyay, warbaahintu waxay muujinaysaa Iiraan dib u habeyn ku sameysay saldhigyo military, dayactiryo xarumaha gantaalada iyo meelo ay muhiim ah, soo celinaysa diyaargarowga ugu yar ee ciidamada. Goobaha la beegsaday sida Tehraan iyo magaalooyin kale inta dagaalka socday. Garoomaha diyaaradaha, dib u furid si tartiib tartiib leh. Iiraan ma aysan si degdeg ah u furin hawada, balse waxay qaaday nidaam marxalado ah, nidaam marxalado badan leh, si tartiib tartiib si u soo waxaysato ay u furto hawadeeda. Duulimaadyada diblomaasiyadeed, transit, waxay marayaan hawadeeda. Duulimaadyada gudaha iyo qaar ka mid ah kuwa dibadda. Dib u furidda buuxda oo si tartiib tartiib ah. Arrimaha waxay baahineed hubin amni iyo kalsoonida ay shirkadaha diyaaradaha ka qaadaan ka qabanayaan. Guryo oo ay shacab caqabad weyn.
Qaybta ugu adag waxay noqotay guryaha shacabka ay leeyihiin. Ku dhowaad 100,000 oo guri oo waxyeelo gaaray, qoysas badan oo hoy la'aan noqday, baahi weyn oo dhaqaale, qalab iyo qorshaha dib u dhiska. Jaamacadaha iyo dalxiiska qaranka. Dagaalka wuxuu saameeyey 30 xarumood oo waxbarasho, goobo taariikhi iyo madxafyo. Dowladda waxay mudnaanta siisay jaamacadaha sida loo ilaaliyo awoodda cilmiyeed ee dalka, sida aqoonsiga taariikhiga. Dekedaha oo cadaadis siyaasadeed. Dekedaha sida kuwa ugu dhow Strait Hormuz waxay noqdeen goob istiraatiiji ah oo dhaqaale. Qayb ka mid ah goobahaas siyaasadeed, xayiraad iyo ganacsi. Walaala, intaas kusoo gabagabeynayaa oo labadaas qodob aan ii akrinayay. Wixii kusoo kordhan waa arkaynaa. Iiraanna dee way diyaar garowday, faanonan far ma ka qorno. Soo markaa se weli waa lishayaa, waana dagaalkana wuxuu leeyahay khiyaanad. Nebi sal Allahu alayhi wasalam markuu dagaal u baxaayo, markuu jidkaas marayo, wuxuu dhihi jiray: "Ana min almaa", waa sarbeeb. So meesha u socotay lamaba sheego iyo waxaad damacsan tahay. Marka waa arkaynaa Iiraan waxay magaranaysaa daha gadaashiisa ay ku jiro oo ay qorsheynayso. Wuu imaan doonaa insha Allah. So marka hor dhaceeno intaasa marka rabo inaan labadan qodob in dabageeyo. Waa in salaamaya de. Asalaamu calaykum waraxmatullah.